Halkan waxaan maanta aan kusoo dhaweyneynaa mid ka mid a dadkii muwaadiniinta shacabka ahaa ee tacadiga weyn halkaasi kula kulmay. Kolley magaciisa waad wada garanaysaan, maqalkiina kuma cusba, laakiin araggiisa waxaa laga yaabaa isagoo maanta halkan waxay farxad noo ah dhinacayga inuu joogo oo aan halkan magaalada Hargeysa hoteelka Baraar aan ugu sameynay hadhimo sharafeed aanu ku dhiirigelinayno habkii geesinimada lahayd iyo dhawaaqiisii uu ku baanayey kuna abtirsanayey magaca xagga samada uga baxay baynu odhan karnaa ee Isaaq Isaaq dhalay ee uu ku baanayey. Runtii waa mid taariikhi ah, waa nin dhallinyaro ah oo mudan oo ku dayasho, waa nin dhallinyaro ah oo mudan tusaale inoo dhammaanteen inoo wada mudan, waa nin dhallinyaro ah oo runtii isagoo xaalad adag ee gacan cadow ku jira waad arkayseen oo lagu yidhi war qolamaa tahay, ma Isaaq baa tahay buu ahayd kelmadda haddaaman aan afka ku ballaadhiyo. Haayo, Isaaq Isaaq dhalay baan ahay. Runtii waana ku faraxsanahay, waana ku faanayaa. Walaalkay Xamse oo halkan ila joogo, laakiin iminka laga bilaabo magaciisu yahay Isaaq Isaaq dhalay. Waxaan halkan ugu sameynay xaflad ama munaasabad hadhimo sharafeed soo dhoweyn ah. Marka waxaanu doonaynaa aan halkan u garanay, runtii waxa weeyaan dhammaanteenba inala gudboon beeshuu ku abtirsado ee uu ku dhimanayay, ku adkaysanayay geesinimada, sida geesinimada leh ee uga badheedhay, in aynu ninkan dhammaanteen inala gudboon inaynu garab istaagno, dhiiri gelino. Hadda waxaa u furan akoon TikTok ah, waxaa ugu qoran Isaaq Isaaq dhalay, 5000 buu marayaa. Halkan shaashadda warbaahinta waxaan ka codsanaya TV-da halkan la jooga loogadeeda aad halkan ka arkaysaan, waxaan ka codsanaya inaad dhiirigelinta aad ka qayb qaadataan. Kolley Sahan aad bay ugu xusan tahay dhiirigelinta, TV iyo Jumba iyo Horyaalba aad bay uga qayb qaateen saddexdiinba, inaad shaashadda usoo saartaan loogadiisa iyo TikTokiisa ciwaankiisa si loo soo follow gareeyo. Sidoo kale dhalinyarta ka soo jeeda beeshaas ama dhammaan Somaliland ee weliba baraha bulshada caanka ka ah ee abaabulka adag ka gasha, iyadoo wax yaroo bilaa macni oo aan wax saa u weynahayn malaayiinta gifters-ka ah ku bixisa, waxaan aaminsanayay cid ka mudan maanta Isaaq Isaaq dhalay ma jirto. Weliba si gaara ninka ugu daada yar leh, ugu miisaanka weyn leh, ugu miisaanka culus baan odhanayaa, uguna daada yar leh, ee ugu caqliga badan leh, waan si gaara halkan fariin uga diray, waa ninka la yihahdo Ist, oo runtii saas la eg halkudhigiisu isaguba Isaaq Isaaq dhale ah ama isaaqnimada ku baana ku faana, Ilaahay xaggiisu ka nool yahay. Marka waxaan doonaynaa maalin cimaamad ah weliba aanu isla yaro garanay aniga iyo mujaahidadii oo halkan iyana joogta Goosha Isaaq, oo runtii aad garanaysaan. Iminka mar wada maxaafid baan ahayn, laakiin markii dambena iyana xukuumaddii hore ayay waktiga la dhammaysato, halkaasay ku adkaysatay. Aniguna isbeddelkii baan raacay. Waxaaba ka dambeeyey waa hogaamiye ruuxiga, waa gabadha keliya li taariikh hogaamiyeyaasha haweenka ee weliba garabka hadday doonto hubaysan. Laakiin isaaqnimadu maanta annagoo maxaafid iyo mucaarid kasoo kala jeedna, dhiigu biyo maaha. Waxaa halkan isugu kaaya keenay inaanu inankaa wada dhiirigelino oo aan wada berber istaagno. Insha Allah waxaan codsanayaa oo aan mar kale codsanaya oo dhalinyarta ka codsanaya oo ragga hormoodka u ah, weliba ninkaa ugu daada yar leh, ugu miisaanka culus leh ee Istiga howlahaagi weeyaan. 1da bishana waanu qoondaynay bisha labaad. Waxaan kaloo doonaynaa ciwaankiisan inaad ugu hiilisaan. Labadaa waxun baynu ninkaa anigu aan dhalinyar ka dhalinyarahan loo qaban karaa ciwaankiisa half million inta ka hadhay cimaamadkiisa ugu yaraan waad awoodaane, TV-yada idinkuna nagala qayb qaata.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.